Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah beesha caalamka oo ku baraarugtay doorkii ay Somaliland ka qaadatay budhcadbadeedii la suuliyey ee ka dhaqdhaqaaqi jirtay xeebaha Soomaalida iyo badweynta Hindiya. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxila waxaa ka dhacay dibadbax ballaadhan, kaasi oo dadweynaha iyo maamulka gobolkaasi ay ku taageerayaan ciidamada qaranka Somaliland. Madaxweynaha dalka Soomaaliya oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa xarunta Galmudugna waxa uu maanta gaadhay xarunta gobolka Hiiraan. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dunida ayaa xilligan ku baraarugtay doorka dowladda Somaliland ka qaadatay la dagaalanka budhcadbeeda Soomaalida ee muddada dheer dhibaatada ka waday badda Hindiya iyo badda Cas. Warbaahinta Maraykanka ayaa baahiyey warbixinno xidhiidhiyey taariikhda Somaliland ku leedahay la dagaalanka budhcadbadeed, taasoo suurtagelisay sumcadda dekadda Berbera ku leedahay caalamka intiisa kale. Warbixinta ayaa sheegtay in sidoo kale la dagaalanka budhcadbadeeda ay ka qayb qaadatay dowladda Soomaaliya laga soo bilaabo horaantii sanadkii 2010-kii. Qaybtii hore ee 2010-kii, dadaaladii mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka wadeen dhinaca dhulka iyo maraakiibtii caalamiga ah ee badda ku sugan ayaa la sheegay inay gacan ka geysteen hoos u dhaca ku yimid weeraradii budhcadbadeeda ee gacanka Cadmeed, ayaa lagu sheegay warbixinta oo Arabsiyo News soo xigatay, taasi oo intaasi ku dartay xukuumadda Somaliland waxay qaaday tallaabooyin adag oo lagula dagaalamay budhcadbadeeda, kuwaasoo kale ah xadhig ama xidhxidhidda budhcadbadeeda. Warbixintu waxay intaasi ku dartay oo ay sheegtay in ciidamada Somaliland ka qayb qaataan amniga marinbiyoodka Suweys Kanalka iyo inta badan badda ay Somaliland kulaalayso. Sanadihii u dambeeyey waxaa yaraaday weeraradii budhcadbadeeda Soomaalida, laakiin ilaa hadda waxaa Somaliland gacanta ku haysa tobanaan budhcadbadeed ah, kuwaasoo qaarkood Somaliland gacanta ku dhigtay, qaarkoodna uu ku soo wareejiyey Midowga Yurub kadib markii lagu xukumay jasiiradda Seychelles. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland waxaa maanta ka dhacay dibadbax ballaadhan, kaasi oo lagu taageerayey ciidamada qaranka Somaliland ee dhowaan ka soo baxay jiidda hore ee gobolka Sool. Dibadbaxa waxaa ka qayb galay boqolaal qof oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Saaxil iyo madaxda gobolka iyo kan degmada Berbera. Dadweynaha iyo madaxda oo halkaasi ka hadlay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidamada qaranka Somaliland iyo difaaca qarankaba.
Baqbaqleenina taasina bartani maanaa soo istaagin, laakiin waxaan usoo istaagno keliyaata inaan ciidankayga taageero buuxo muujino.
Kayga qaranka waxaan leeyahay guulaysta, kuwii guulaysta awalba waa guulaysan jirteena, guulaysta. Calankayga mudane mawlow isiiye mulkiyadda iyo sharaftiyo mudnaantayga mudanow, sharaf baad ka mudanta, mudanka ahowo, guulayso weliga.
Marka waxba maanta nama idin yeelin, waxbaad noo tarteen baan leeyahay, ma garateen? Awal waanu idinka sii jeedna, waanu idiin soo jeesanaan leeyahay.
Somaliland waa wada Faysal Cabdi Bootaan. Ku darsada taa, tirada taa ku darsada.
Waxaa leeyahay ciidankayga gobolka, ciidankayga og jooga iyo ciidankayga xuduudka joogaba, guulyo gobonnimo.
Maaha wada Faysal baan haystaa, waa ku faantaaye. Somaliland waa wada Faysal Bootaan ayaan leeyahay.
Raggii giib iyo ciidba ka saaray arliga ayaa raggani waa kuwan, kuwaba abbahooda, awoowayaashooda, adeeradooda waddanka u dhashay, kuwaasaa laga saaray, waa lagaa saari, waana lagugu qaban cabasho weyn oo dambena walee waana digin oo ii maanta waxaad leedahay nabad, nabaday baad leedahay, nabadda adigaa faraha ka saaray.
Waxaan horta marka hore guul iyo gobonnimo muujinaya ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan maxay ahayday ku garab taagannahay, maxay ahayday hiil iyo hoob aan ku garab taagannahay.
Hadda nimankii anugu Laascaanood ku dhaawacmay baan ahaa, iminkana waanu imanaynaa. Waxaan kaloonu sheegaynaa haddaan maanta dee hoosta nugu dhigteen, tanaan soo wadnaa ka talana, niyaddiina qaboojiya.
Kayagu dhaqaaq maya, waxa cududiis way joogtaa, shacabkiisaa garab taagan, madaxweynihiisaa garab taagan. Haj guulayso ciidanka qaranka, dhiiggaygaanu shubaya. Waxaanu leenahay ciidankayga qaranka oo jiro jooga, waanu idin garab taaganay.
Ciidankaa ku gamo isna aan balgabin, gafka gebi ka tegay, gardarrada aqoon, gudcur iyo caddaba nabadina ku gamo, gooja cadde iyo goob cado fadhiyo gaadhka ka jirow, abaalkaad gasheen afkan kuma gudee, ilaah goor kastaba guushaydiisii. Geesiyada dalka iyo ciidankaan ku gamo, ciidankaa ku gamo ee uba guntaday gafka ruuxa gale inay goobayaan galab iyo habeen, gelbis iyo mashxarad iyo garab istaag way naga geeyaan.
Horuu guulaystay, hadduu dub isu habaymanayaa, hadduu boodhka iska tumayaa.
Hadduu si wanaagsan isu dagaalamayaa, hadduu gobolladiisa daafacayaa, hadduu diyaaru yahay inuu qaato. Shacbi weynaha reer gobolka Saaxil, khaasatan magaalada Berbera ee taageerada la galab taagan ciidankeeda, waxaan leenahay waa fiican tihiin, Ilaahay ha idinka aqbalo. Wax badan baa dadku isku raacay inay diyaar yihiin buu dadku tustay. Mooralku ciidanka u dhistay, ciidankuna mooralka kama soo hadho, mooralka oo loo dhiso ciidanku kama soo hadho. Waxaan leenahay waxa weeyaan diyaar bay yahaan ciidanku. Annaanu haddaanu nahay raggii hore waaweynaa, wixii khibradaannu hayno iyo talo waxaannu hayno iyo taawilo waxaannu hayno, waxba kala hadhi mayno.
Reer Berberow, looma baahno social media inaynu gallo, looma baahno inaynu iska fadhino, looma baahno inaynu sidaa u qosolno. Waxaa la doonayaa dalkan cadow baa ku soo duulay, cadowga ayaa la doonayaa inaynu iska difaacno dhammaanteen reer Berberow.
Naf iyo maal iyo muruqba waa la kala tagayna ciidankeenna. Ilaahay waxaan uga baryayaa ciidankeenna in Ilaahay guusha ku sugo.
7dii bilood aynu joognaba waynu guulaysanaynay, waynu guulaysanaynay, waynaynu guulaysan doonaa. Qisada xun ay ka sheekeeyeen iyaga madax isku sheegoodu waxay ka sheekeeyeen inagu dhaqan uma lihin.
Rag dhiidhiya baanu nahay, dagaalka ku dhiiraniyo dab iyo dhinac baanu nahay. Dhaqsaan u jawaabayaa, dhaqso dhaqsaan u jawaabayaa. Dhirbaaxada aan la helo garoobay dhaafayaan haddaanay dhamamacayn dhulkiiyo ciidama maliyi.
Somaliland loo biqi maayo, horena looguma biqin. Waa ilaaliyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa ilaaliyaha xuduudaheenna, waa kuwaynu ku gamaanno. Waxay inooga baahan yihiin isbarbartaag.
Somalilandna dhammaantood waxay garab taagan yihiin ciidankooga qaranka. Haddana annagu ciidanka bilayska aan ahayna, amnigayagii iyo garabtaaga difaaca intana waan ku filannahay. Dagaal wuu dhacaa, maalinba nin baa guulaysta, hal maalin miidiyahan inaynu wareerinin.
Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah badhasaabka gobolka Saaxil Mudane Cali Case iyo maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin.
Waa walaalaheen weey cidda laga dhowrayaa ee gacanta laga ilaalinayaa ee in la tuujiyo laga ilaalinayaa waa dadka reer Sool. Innaga waxaa cadow inoo ah cid kasta oo ku soo duushay gobolka Sool ayaa cadow inoo ah. Waxay waa gudan doonaan oo madaxda qaranku ay ka fureen dabarka goob kasta oo cadow joogo inay ciidanka qaranku qabsadaan, deg degna u qabsan doonaan insha Allahu. Waxaan leeyahay Somaliland guul, Somaliland guul, ciidanka qaranka guul, goob kasta ay joogaan guul. Waxaynu diyaar u nahay naf iyo maalba inaynu isgarab taagno.
Muddo 7 bilood ah oo uu socday dagaalka Laascaanood, maalin qura weerar muu qaadin, difaac buu ku jiray, xakamaha lagu hayay, waxaa loo tunayay dadka maatada ah ee reer Laascaanood. Arrintaasi waxa ay noqotay in maanta laysa soo bahaystay. Maanta wixii ka bilaabma waxaynu ku talagelaynaa inaan ciidankeenna dib loo xakamaynin, inaynu taageerada, hadday tahay maal, hadday tahay naf, hadday tahay nafhur, inaynu maanta ciidankeenna isbarbar taagno ilaa iyo inta ciidankeennu uu ka soo xidhayo xuduuddii aynu lahayn uu gaadhayo. Taageerada waa la barbar taagnaanaynaa. Haddaynu difaac ahaan jirray, waynu weerar tegaynaa. Diyaar ma nahay?
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaadhay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Barta Facebook ee madaxtooyada Soomaaliya oo lagu soo daabacay warbixin kooban oo ku saabsan safarka madaxweyne ee Hiiraan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo bilaa ku sugnaa deegaanada gobolada dhexe ee gaar ahaan magaalada caasimad u ah Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaas uu ka socday qorshaha dagaalku. Daawad, qodobkaasi waxaa kii ugu dambeeyey ee wararka Arabsiyo News ee xilligan. Intaynu wararka warlamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.